Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Mikrofon kor u qaado, mikrofoonka.
Ama bacdu.
Kor u qaad mikrofoonka.
Ha, bismi illaah. Horta awalan waxaa mahad iskale Alla subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo naga ogolaaday inaan su'aalo weydiinno. Haddana waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somcable oo Xasan Cadda hogaaminaya iyo shaqaalihiisa. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan rabaa, madaxweyne, annaga Soomaali haddaan nahay wax fara badan baa naga hadlaysan marka la yidhaahdo qaab dhismeedkanaga dowladnimo ama meesha aan marayno. Dadkuna waxaan jirin inay isu sheegaan lama rabo. Soomaalida sideeduba waxbay aaminsan tahay. Soomaalida waxaa maanta haysta cudur baa haysta. Cudurka haysta meel kastood marto, anu meelo badan baan maray, laga soo bilaabo Dhobley, Beled Xaawo, ilaa lagu tago Lawyacaddo, isku cudur baa haya Soomaalida. Cudurka haya waxay ka sheeganaysaa maamul xumo, cadaalad darro iyo faragelin shisheeye meelay joogtaba. Madaxweyne, waxaan dhowr qodob oo yaran baan rabaa inaan soo koobo. Adiga markaad khadka soo gelaysay, hadalladii aad bilowday waan ooyey, hadallo ka mid ah oo ay ka mid ahaayeen arrinta Soomaaliya, Soomaali waa iskale, bannaanka ninkii ka raadin jiray gudaha ka soo raadiyo. Waxaa ka mid ahayd amniga Soomaaliya Itoobiya iyo Kenya ayaa gacanta ku hayay oo Sheekh Shariif uu saxiixay. Wasaaraddaadii wasiirka arrimaha dibadda Foosiya ayaa dagaal ku gashay oo ka soo celisay, wuxuu ku soo noqday Soomaaliya. Arrintii intii ay ahaydba dib bay ugu noqotay oo gacanta maanta waxay ugu jirtaa Itoobiya iyo Kenya ugu jirtaa. Markii lagu daro taa ayada ah, lagu daray inaad adigu waxba ka qaban weyday dadkaad madaxweynaha u ahayd oo meesha la yidhaahdo Jubbaland maamulkaa qaabkaad u dhisi rabtay. Aniga adigu isku ciidan baan ka ahayn xagga diyada iyo muxuu ahaa midnimada Soomaaliya, maanaa wada tashanoo sumaanaa iman, waana lagu jebiyey, waana looga adkaaday. Lagu daray Dhuusamareeb, Galmudug markii lagu soo waad ku guulaysan weyday, waad isaga soo tagtay intaad kari weyday. Lagu daray Beledweyne oo aad ka soo jeedo deegaan ahaan, magac ahaan, abti ahaan, madaxweyne ahaan, IGAD baad u dirtay, waad ku guulaysan weyday. Madaxweynayaashaadii hadda waxaa looga yeeray adigoo taagan meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dubay baa looga yeeray. Shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin barnaamijkan inaadan ka bixi karin. Suurtagal ma tahay, aan kuu ducayne, inaad tidhaahdo waan iska casilay musharaxnimadii oo madaxweyne kala raadsanay? Waan gabagabaysanayaa, waan gabagabaysanayaa. Waan kuu ducaynaynaa.
Ugaas Maxamed Weli, waa kaa joojiyey.
Aan dhamaystirto, aan dhamaystirto. Madaxweynan hor fadhin.
Su'aal ku soo koob.
Waa koobaya, waa koobaya. Saacad ma dhammaaninayo, waan koobaya. U kaay, waanu kuu ducaynaynaa, weliba gabarna gabdhana waa ku siinaynaa, meelna waa ku dejinaynaa. Madaxweyne la badbaadiyaan u baahannahay.
Maxamed Weli, waa su-aasha xigta aad, haddii kale
Hadalka
Waayahay, su-aasha.
Haddaa qaylisaan ma sii daynaya wallah, dabadarrada waxaas iri akhlaaqda yeesha.
Maxamed Weli.
Saa weye.
Maxamed Weli, su-aashaadi waa dhamaatay.
Hal mar, hal mid baa ii haray, hal mar su'aal baa ii dhiman, hal su'aal baa ii dhiman, hal xabaa ii dhiman. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo.
Haye, haye.
Waan gabagabaynayaa, waan gabagabaynayaa.
Maxamed Weli, Maxamed, inaad fadhiisato.
Hore akhlaaq xuma sax maaha.
Maya, inaad
Waan gabagabaynayaa. Madaxweyne, waxaan ka mahad celinayaa arrimaha dibadda waad ku guulaysatay, laakiin gudaha haddaan lagu guulaysan, dibadda laguma guulaysan karo. Ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay 40-tan sano inaada badbaadin karin. Waxaan codsanayaa anoo mas-uulka ah inaad iscasishood musharaxnimada naga dayso.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.